Maanoo ummadaada ogeysiya halista cudurka HIV uu leeyahay. Yaa Rabbiyo, Ilaahu ummadaada ogeysi.
Ummadeed sheegaysaa oo waa ummadee? Yaa la ogeysiinayaa?
Dee ummadda Soomaaliyeed.
Naanaku dad islaamaan oo dhaqankeennana maaha xanuunka Soomaalida ku dhacee, nagala tag.
Oo anaaba Soomaaliyadu iyo hayaayo ummaddeeda ka wacyigelinaya dadkeen.
Asalaamu calaykum. Oo maxaad ku murmaysiin? Waa maxay qaylada intaa leeg?
Waxaan ku murmaynay halista cudurka HIV leeyahay iyo sidii looga hortagi lahaa.
Haa, oo alla, sidee looga hortagaa? Sidee la iska ilaalin karaa?
Waxaa la iskaga ilaaliyaa xarumaha caafimaadka inaad tagtid ood isbaadhid ood caafimaadkaaga, siiba dhalinyarta iyo dadka inay isguursadaan doonaya guurkooga ka hor sida caafimaadkooga u ogaan lahaayeen. Taabaan ku murmaynaa.
Haa walaal, annaga ayaa rabnay inaan isguursanno, hadda ayaabaan soo baaraynaa. Soo saa maha, macan?
Haa, waa muhiim xaaladdeena caafimaad inaan ogaano guurkeena ka hor. Walaal, gabadhani waxay kuu sheegaysaa, farintani kuu sheegaysaa waa fariin muhiima, ka qaada, ha ku diidinay walaal.
Farriintani tu lamida nigama qaadanayo. Waxaad sheegaysiina waxaan aqbali maahe, nagala tagay ninku isla meereysta.
Alla, Ilaahow fahansi, waa jaarkayga, Ilaahow fahansi.
Ogsoonow, xanuunka HIV-gu waxa uu halis ku yahay jiritaankeenna. Inaan ogaanno xaaladeenna caafimaad waa badbaadada nolosha qoyskaaga iyo naftaada. Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida.